Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Ciday habeen u tahay habeen wanaagsan, ciday maalin u tahay maalin wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan. Ayaamaha waa idinka yara mashquulay. Insha Allahu fiidiyoyaasheena inoo socon doonaan. Maanta faruuraheyga hadaa ka yaabtiin, meeshaan deganaa qabow waaye. Faruurahan fasaliina iyo marsan waxaan dareemaya qalinan ka dareemaya maanta. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed maanta inaan la wadaago xaalad haddii ay ku qabsato sida ugu yacni aad maxaa la dhahaa xaaladahaas u wajihi lahayd ama xaaladahaas aad maxaa la dhahaa aad ula yacni dhaqami lahayd qofkaas asiga ah. Gabdhuhu marka ay xaasas yihiin xaalado badan ayaa soo wajaho. Xaaladahaasna waxay kamid yihiin badanaa waxay ku saleysan yihiin xaalado family problemka ah. Family problemka ninkaaga inuu naag guursaday, adigii aad bixi la'dahay, adigii aad maxaa la dhahaa su-aalo badan iska weydiinayso. Waxaan rabaa marka gabdhaha had iyo jeer su-aalahaas ay kusoo noqnoqdaan oo ama cabashooyinka weli ay u badan yihiin. Ninkeyga wuxuu rabo waa isiiyaa, noloshiisa anigu ii fiican yahay, reerka waxay rabaan wuu siiyaa, maxaa la dhahaa nolosha yacni markii aan maxaa la dhahaa aan eego dhanka macnaha dhaqaalaha wuu inuu fiican yahay, ilmihiisa wuu u fiican yahay, ama maxaa la dhahaa ilmaba uma dhalin oo maaragtay aroosaan nahay oo kale. Xaaladahaas marka ay timaado maxay tahay marka cabashadaada? Cabashadaada waxaa weeye ninkeyga taleefankiisa oo iga qariyaa, taleefankiisii maxaa la dhahaa waxaan oga shakisanahay inuu naag saaxiib la yahay, waxaan oga shakisanahay maxaa la dhahaa inaan maxaa la dhahaa uu xiriir kale leeyahay ama xaas kale iga qarinayo. Taleefankiisii iima ogola, ii dhiib haddaan dhaho iima dhiibaayo, 24 saac yacni taleefon ku mashquulsan yahay wax lamid ah. Gabdhahaasaan rabaa maanta inaan tala siiyo xaasaska ah. Gabdhahaas waxaan idin leeyahay ninka haddii uu noloshaada sida adiga uu rabto uu yahay, dhaqaale uu ku siinayo, noloshaada kuu fiican yahay, noloshana gogasha uu yacni uu sida aad ku barnayd uu yahay, ama maxaa la dhahaa yacni gogashana aad ku kulantiin, adigana uu ku fiican yahay, uusan waxba kuu dhimeynin, maxaa ku daba dhigay taleefankiisa iyo naagihiisa iyo baktigiisa? Maxaa ku daba dhigay? Ma faraha ka qaadid, ma adiga isku maqnaatid, ma maxaa la dhahaa dahabkaaga gadatid, ma gurigaaga hagaajisid? Adig ma nin baa naag ka reebi kartaa haddaa iswaalwaasho iyo haddaadan iswaalwaalin? Ma nin baa naag ka reebi kartaa? Waa maya, nin naag kama reebi kartid. Waxaan rabaa marka inaan ogaado ninkaaga hadduu kuu fiican, waxaan rabaa gabdhaha inaan la wadaago, haddii ninkaaga uu kuu wanaagsan yahay, uu kuu fiican yahay, waxaa doontana uu ku siinayo, iska daa taleefankiisa. Taleefanada ha ka daba ordina. Taleefankiisa musqushaa sheegtee, masaajidka dhexdiisa hala galo, maxaa la dhahaa musqusha hala galo, macbiista ha ku duubto, jeebkiisa ha gashto, habeenkaasoo gacanta ku haysta ha seexdo. Adiga taleefankiisa shaqo kuma lihid. Adiga taleefanaa lagu gadaye, asiga wuxuu wataa Samsung wataa, adigana 15 Pro Max lagu gadaa gacanta lagaa saaree. Edeb lahaaw oo iska dhaaf ninkan taleefankiisa aad daba ordaysid. Xishmad la-aanta maxay tahay? Qiimeyn la-aantan maxay tahay? War ninka gaajo igu dilaa ma aha, ninka baahiyaan ku qabaa ma aha, ninka ehelkeyga uma roona ma aha, ninka nooma roona ma aha. Taleefankiisa le waxay ku leedahay ninkeyga problemka lama qabo, laakiin taleefankiisu iga qarqarinaa. Adiga walaalay waxaan ku weydiinaa, taleefankiisa ninka maadaa dhalay? Ninka hooyaa dhasha, aabaa dhalay, adiga saddex baa isku keena keentay. Aduu ma ninka maxaa la dhahaa qabtaa mise asaa ku qaba? Gabar la qabaa tahay, xishow oo taleefankiisa faraha ka qaad. Ninkan nin mas-uul ah waaye, naftaadu mas-uul ka yahay, Ilaahay ka sokow adigoo mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadaadu lasoo wareegay, hooyada iyo aabaha maalintay mas-uulka ahaayeen gurigooda aad joogtay, kadib asaa kula soo wareegay. Adiga marka waxaanaad ka daba ordaysid oo maalayacniga ahoo taleefanadu iga qariyaa, taleefanadu saan iga yeelaa aad leedahay, iska dhaaf oo ma aragtay taleefankiisa hadda u ordin, taleefankiisa iska dhaaf oo maxaa la dhahaa wax kaa quseeya malahan, wax kaa galay male. Adiga waxaa hadli kartaa waxay tahay adinkoo maxaa la dhahaa jiif isu soo diyaariyey oo wada jiifo, haddii uu naag la hadlayo, adoo yacni la jiifo oo laabtiisa ku jiro oo wada jiiftiin, hadduu naag la hadlayo ama fariimo dirdiraayo kale, just waa ka hadli kartaa. Taleefanka xagga iga saar waa dhihi kartaa, waayo waa ka hadli kartaa rabitaankaaga, waa ka hadli kartaa waxyaabaha adiga aad dhibsanaysid, waxyaabaha adiga aanan maxaa la dhahaa munaasibkaaga ahayn waa ka hadli kartaa. Laakiin taleefon oo iga qarqarsana, ha qarsado, hala seexdo, musqusha hala galo, ha ku soo musqusha dhexdeeda ha ku hadla duro. Why? That's why aa u daba socota adiga.
Walaashay, waxaan rabaa taladaas inaa wax badan ka fahamsid. La soco videoga xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum.